Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkaad naga daawanayso waa Hatrik Official. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada annaga aan soo dhigno. Haddii aad nala joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu caawiso like-ta iyo share-ta, commentigaagana dhiirigelin ayuu noo noqon doonaa. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijyadeenna. Daawade, waxaan halkan ku bilaabi doonaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, mudanna in lagu cibro qaato. Qisadan waxaa qoray qoraaga Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Cabdiraxmaan Rafiiqi, wuxuuna ugu magac daray "Kama Fikirine Falkaygu Xumaaye". Daawade, qisadan waxay noo noqon doontaa qiso taxana ah, waxaana isbuuciiba 2 maalin aad kala socon doontaa, haddii Rabbi uu idmo, channelka. Waxaan rajaynayaa inaad ila socon doonto inta aan ka gaari doonno dhammaadka qisada. Waxaan filayaa inaad diyaar tahay. Aan bilowno xalqada koowaad ee qisadan. Sidaynu wada ogsoonnahay ama siyaabaha caadiga ah ee la arko, dunida waxaa ka dhaca dhacdooyin. Qaar ka mid ah waxa ay galaaftaan naf iyo maalba. Dhacdooyinka dhibka badan geysta waxaa laga yaabaa in qofi si dhib yar ay ku geysato, isagoona aanan ka fikirin waxa dhici kara haddii ay arrintu farihiisa ka baxdo. Bal aan wada aragno qisadan uu qoraagu ka mala awaalay xaaladaha jira iyo weliba qaabka si dhib yar lagu galaafto ama si dhib yar mustaqbal qof hami sare lahaa loo burburiyo iyadoo aanan waxba laga fikirin. Mala awaalka qisadan oo qoraaga sameeyey wuxuu ka mala awaalay xaaladaha jira, weliba kuwa ka jira geyigeenna Soomaaliyeed. Qisadu waa tanaaye, ka bogasho habboon, wixii cibro ah ka qaado. Waxa uu qoraaga u qoray ayaa ah in lagu cibro qaatee. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Caasho waxa ay ahayd gabar ka mid ah gabdhaha wax ka barata iskuullada ku yaalla gudaha Soomaaliya, waxayna jeclayd wiil ay isku fasal ahaayeen oo Cali la dhihi jiray, balse uma sheegin. Caasho waxay saaxiibo la ahayd Faadumo oo ay isku fasal ahaayeen, isku kursina fadhiisan jireen. Cali oo ahaa wiil kaftan iyo ammaanta u dhashay ayay gabdhaha midba midda kale ugu faani jirtay inuu iyada la kaftamo lana haasaabo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Faadumo fahantay inay Caasho Cali jeceshahay, waxayna go'aansatay in ay aad u kala fogeyso, maadaama aanay Faadumo rabin in labadani qof xiriir ay sameeyaan, oo iyadaba xilka ayay isku sharxaysay. Cali isaga qudhiisa gabdhaha waa iskala wada kaftamaa, balse si toos ah waxaa niyaddiisa ugu jirta Caasha, laakiin ma hayo waddo sax oo uu u soo maro, waayo kuwan kale ayaa ka sokeeya oo boosba inuu ka bannaanaado looma oggola. Faadumo maxay samaysaa si ay u kala fogeyso, maadaama ay labada dhinacba dareensan tahay in ay isku baahan yihiin? Waxay doonaysaa in aanu midba tan kale arag oo kala haadkii Soomaaliya meesha ka dhaco. Qorshe kasta waa ay isku dayday, iyadoo keliya ayayna maskaxdeeda ku tijaabisay midhaha ay dhalin karto haddii ay qorshahaasi isticmaasho. Markii dambe ayay go'aan gaartay, maadaama ay labaduba saaxiib la tahay. Hase ahaatee waa saaxiib lagu khasaaray, waayo waxay go'aan ku gaartay in ay kala goyso labadooda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa aaminaadda ay aaminsan yihiin labada dhinac. Waxayna bilowday in ay ururiso hadallada caadiga ah ee labada qof mid walba xurnimadiisa u yidhaahdo. Sidaasi si la mid ah waxay ka shaqaysay si ay iskugu dhacaan oo colaad u dhex marto labadooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali oo kaftamaya waxa uu soo hadal qaaday tartan maalintaasi iskuulka ka dhacay oo Caasho gruubkeedii lagu xasuuqay. Faadumo iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay si xun uga hadashay hadalkii Cali, iyadoo si farkufiiqid u eg Caasho hadalka ugu soo leexisay. Jabba waa ka dambeeyee, Caasho hadalka Faadumo biyo kama dhibcaan ha u qaadato oo hadal aan loo fikirin afka ha isaga furato oo Cali dhulka hala gasho. Inta baalasha ka riftay isaga iyo sharaftiisaba dhulka ha ku jiido. Cali heerkulkiisa 100% ha gaaro oo ha ku sigto in uu la dagaalo Caasho. Wiilashii kale Ee fasalka ku jiray ha ka qabtaan Cali oo ha ku waaniyaan in aanu cidna la dagaalamin ee arrinta xal lagu dhammeeyo, weliba si deganaan ah xal loo raadiyo. Intii Cali lala hadlayey, Caasho ayaa baxday oo inta maamulka u tagtay warqad dacwad ah soo jaratay. Sheekada waa ay xumaatay, Faadumo sida ay rabtayna waa ay noqotay. Cali oo isyara dejinaya ayay Caasho ku soo hortuurtay warqad sheegaysa in muddo hal daqiiqo gudahooda ah xafiiska looga baahan yahay inuu soo xaadiro. Cali oo yaaban ayaa xafiiska aaday. Markii uu tagay xafiiska, waxa uu ugu tegay warqad dheer oo dacwad ah, taasi oo ay ku qoran yihiin ilaa iyo 20 dembi oo uu u geystay gabadhan kasoo dacwootay. Cali afduleela iyo indho waxdaya ayaa ka soo haray, waxaana loo sheegay in 7 maalmood aanu iskuulka imaan karin, maalinta toddobaad oo imaanayana uu horay usoo kaxeeyo waalidkiisa, haddii aanu sidaasi samayninna inaanu iskuulka sii dhigan doonin. Sheekoy kunac dulmiga ma fiicnee. Dhinaca kale, Faadumo waxa ay xoogga saartay sidii ay u qarin lahayd been abuurkan guulaystay oo ay ugu dhigi lahayd mid dhab ah, waxayna si caqliyeysan u samaysay caddeemo qofkii aanan meesha joogin ama aanan hadalka la socon uu run biyo kama dhibcaan ah u qaadanayo. Hadalkii kaftanka ahaa ayay 90 caddeemood u samaysay. Dhinaca kalena, maskiintii Caasho ahayd godkeeda ayay biyo ugu soo galeen, wax aanan oohin ahaynna ma qabanayso. Waxaad mooddaa in ay hooyo macaan meesha joogto, iyadana ay tahay canug yar oo dharaf ku jir ah oo inta hooyo oohinteedii maqasho oo ay si degdeg ah u soo boodayso, maadaama ay wiilkii ay jecleyd iyadu ay gacanteeda oo soomo noqoto dheer ugu dirtay. Waxay qaladkii oo dhan ay saartay nafteeda, waxayna ka qoomamaysay ficiladii foosha xumaa. Dhanka kale, Cali waxa uu aaday xaafaddiisii marka laga ceeriyey iskuulkiisii. Goortu uu xaafadda gaarayba waxaa murugo ku dhalisay wixii uu u sheegi lahaa adeerkiisa Axmed oo ah nin aanu garna gelin garna ka bixin, wuuna og yahay haddii uu ku yidhaahdo gabar ayaa i dacwaysay in aanu $1 oo adeer Axmed lah aanu iskuulka gaari doonin, oo marar badan ayuu arrin noocan oo kalaha soo maray. Axmed markan waa markii ugu dambeysay oo uu Cali ku raadinayay, waxa uuna go'aansaday in uu yidhaahdo: "Anigu maalin kasta xalkaaga iyo xoola ka bixintaada uma hoolli'iye, orod oo reerkaagii aad oo ayaanan dib kuu sii arkin." Cali waa uu og yahay in aanu hadal wanaagsan ugu tegaynin adeerkiisa. Arrinka waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Cali dhib ayaa ku soo darsay, wuxuuna dareemayaa murugo fara badan. Cali maxaa u xal ah, muxuuna samayn doonaa? Daawade, waxaan halkaasi ku soo afmeerayaa qaybtii koowaad ee qisadii la magac baxday Kama Fikirine Falkaygu Xumaaye. Haddaba la soco qaybta labaad ee xigta qisada. Fadlan daawade, haddii aa markaasi ka heshay, like saar, commentigana waa inoo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.